Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku tegay mashruuca seeraha Bancawl oo ka mid a mashaariicda xukuumadda Somaliland ka wada gobolka Togdheer. Waxaana mashruucan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xoolaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolku. Isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame, iyo sidoo kale maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdilaahi iyo agaasimaha waaxda dhirta iyo daaq ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, ayaa ka warramay faa'iidooyinka mashruucani.
Seerayaashii xooluhu ku baxsan jireen buu ka mid yahay. Waxaan filayaa inuu maanta yahay markii labaad ee la xidho ay Somaliland xidho. Weliba maanta waxa weeyaan nasiib wanaag qaranka Somaliland ayaa xidhay, dowladdaa xidhay, bajetkiisa iyo waxa ku baxaya iyo shaqaalihiisa iyo hawshiisa o dhan dowladda Somaliland baa wadda. Runtii meeshana waxay ahayd meel xilligii ugu horreysay aan siidh lahayn, aan nabaad lahayn, aan baad badan lahayn. Maantana waa aragtaan dhulka dushiisa sida ay dhirta iyo noocyada kala duwane daaqu ay u dabooleen, waa aragtaan. Seerihii hore ee wakhtigan ka horreeyey, kan maanta ka horreeyey, ayay waxaasoo nabaadi kusoo noqdeen oo ay ka soo baxeen. Insha Allahu maantana waxaanu rajaynaynaa marka wakhtigan labaad la xidhay gugan uu xidhnaado, saddexdaa bilood ee guga uu xidhnaado, waxaanu rajaynaynaa sidaa uu iminka yahay iyo si kasii fiican inuu noqdo.
Seeraha kan wuxuu sida agaasimaha guud sheegay uu number one u yahay seerayaashii waddanka, seerihii ugu horreeyey ee furma ee wasaaradda ay dowladdu ama wasaaradda deegaanku ay dowladdu maalgeliso, iyadoo runtii uu tusaale u noqon doono dhammaan seerayaasha kale ee waddanka ku yaalla in lagu daydo oo uu dadkooduna ay ku daydaan, maadaama ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu badbaadiyo xoolaha xilliyada adag, dadkeennuna ay badan yihiin 95% dad xoola dhaqataa oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn noo ah in aanu ku soo samayno kormeer howleed oo xaruntii wasaaradda iyo gobolkuba ay ku marayaan seeraha Bancawl. Seerahan Bancawl waxaa la xidhay 1dii bishii Abril, hadda ilaa 18 maalmood ayuu xidhan yahay. Waxaanaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa shaqaalaha iyo dadweynaha oo runtii gacan buuxda ka geystay, iyo gobolka iyo muxuu ahaa iyo ciidanka booliska iyo taliyaha booliska runtii iyo isbarasaabka oo aad iyo aad iyaguna hawshaas wax badan nagala qabto. Dadkii iska dhigatirayay runtii waxa weeyaan waxaan maanta u sheegaynaa in ay arrintaas ka waantoobaan oo aanay dub seeraha ugu soo celin xoolaha, oo aanay noqonin meel had iyo jeer wasaaradda iyo booliisku ay garibgariblayeen aanay noqone, waxay iyagu leeyihiin hantidoodii ayna dareemaan, waa iyaga isticmaalaya oo daaqaya. Waxaan in yar dub raacaya waxa weeyaan seeraha Bancawl wuxuu ka mid yahay seerayaasha qaranka ee waaweyn ee lagu tala jiro mustaqbalka inay noqdaan in si joogta ah oo loo maareeyo oo loo maamulo, iyadoo ay bulshada Somaliland ee isticmaalaysaana ay gacan buuxda ka geystaan. Wuxuu noqon doonaa meel ay xooluhu ku soo hirtaan oo aanay xilliga abaaruhu aanay ku dabar jabin, xagaag iyo jiilaalba ay ka helaan calafkii ay daaqi lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa isaguna soo dhoweeyey islamarkaana madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay mashruucan seeraha Bancawl ee gobolka Togdheer. Waxaana uu sheegay in mashruucan ay maalgelinayso xukuumadda Somaliland si looga hortago xaalufinta deegaanka.
Waxaa farxad weyn noo ah inuu noqdo seerihii koowaad oo ka mid a 21 seere xiliyeed oo waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ku kala fiiqsan oo ay dowladdu maalgeliso oo xidho. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo wasiirka horumarinta reer miyiga, Marwe deegaanka iyo reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo dadaal xoog leh ku geliyey sidii loo xidhi lahaa seerahan. Waxaan dadka deegaanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Bancawl aan u soo jeedinaynaa: deegaankan idinkaa laydin xidhayaa, dantiinaa ku jirta, xoolihiinna ayaa la doonaya inay ku badbaadaan. 3-daa bilood ee xilli roobaadka ayuu seerahaasi runtii xidhnaanayaa. 3-da bilood ee jilaalkana waa laydin fasixi doonaa. Waxaan filaynaa oo sida ay sheegayaan ama ku talinayaan khubrada deegaanka ee wasaaraddu.
3-daa bilood markuu xidhnaado, waxaa la rajaynayaa inay soo noqdaan, deegaankii uu soo noqdo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.